Kulanti wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari waxaa lagu soo gebagabeeyey caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyadoo ay ka qayb galeen inta mudan ee lagu casuumay inay goobjoog noqdaan, markhaatina ka noqdaan caleemasaarka Firdhiye. Waxaan dib u milicsan doonaa khudbadihii halkaasi laga jeediyey aadka u muhiimka ahaa. Aan ka hormaray magaalada Oog dhinaca Somaliland, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa abid, kuwaas oo lagu sheegay inay ciidamo lagu tababaray Oog lagu dhisay lagu soo bandhigay gobolka Sool. Wararku waxay xaqiijinayaan halkaas inay ku sugnaayeen saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyaba mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, taliyaha military, iyagoo lagu soo bandhigay dhoolatus ciidan oo aada u weyn. Sawirada iyo muuqaalada halkaasi ka yimid ayaa muujinaya ciidamada lagu dhisay Oog. Laascaanood oo marka la eego markaasi ka tirsan gobolka Sool, caasimadda Waqooyi Barina, waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabadda caasimadda Waqooyi Bari ama munaasabadda caleemasaarka Firdhiye haddaan si kale u dhigo, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin magac iyo maamuus kule geyiga Soomaalida, madax kala duwan oo ka socotay dhowr wadan, hoggaanka dalka ugu sarreeya Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo muhiima. Khudbadaha halkaasi laga jeedinayay inta ugu badan saddex option ayay lahayn. Optionka koowaad, midnimada dalka iyo isku haynta dowladnimada Soomaaliya. Labo, gobolka Awdal oo hadalhaynta ugu xooggan ay ka dhalatay Laascaanood. Iyo qodobka saddexaad oo ah dhaliilaha iyo eedaha laysku jeedinayo, iyada oo dhinacyo ka socda Puntland, dhinacyo ku sugan Waqooyi Bari, Muqdisho xubnihii ka baxay ay eedo kala duwan isku jeediyeen. Marka la eego dadka ka qayb galay oo aan dhihi karno dhaqanka ugu xooggan ee Soomaalida, Soomaalidu dhaqanku wuxuu ku leeyahay saameyn weyn, weliba dowlad dhiska Soomaaliya marka la yidhaahdo. Mar waxaa jirtay dhaqanku ay go-aan ka gaarayeen cidda madaxweynaha noqonaysa. Waa xaqiiq, waa la soo maray. Taasi waxay kuu muujinaysaa dareem, yacni dareenka dhaqanka iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay dadka Soomaalida, dalka Soomaaliya iyo dowlad dhiska markaasi la soo maray dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey. Puntland waxaa ka yimid dhaqanka ugu xooggan, Jigjiga waxaa ka yimid dhaqanka ugu xooggan, sidoo kale Muqdisho waxaa ka yimid dhaqanka ugu xooggan, iyadoo dhinacyada kala duwan sida Kenya oo mas-uuliyiin Faarax Macalin uu hogaaminaya goobjoog ahaayeen. Intaas waa Laascaanood. Kelmadda waxaan eegi doonaa, dib u milicsan doonaa muhiimka ah ee laga jeediyey Laascaanood. Kani waa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo khudbad kooban ka jeediyey Laascaanood. Ila daawo muuqaalkiisa.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo, ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladdiisa iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari sidii milgaha iyo maamuuska sare lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waa mahadsantihiin reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba, dal iyo dabad. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan idhaahdo, madaxweyne, hortaada aan runtii uga hambaliyeeyo si buuxda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Anigu hadda waa weydiiyo Firdhiye, waa makti fiicanna waa ku soo aaduu yiri, waana jeclaha, waa rabaa hoy Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Abwaan, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan iyo golayaasha dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacab weynaha baan idhaahdo si buuxda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, marxaladda dowlad goboleedkani ku dhismay runtii waxay ku soo aaday wakti dalka ka jirto ama ay ku soo beegantay xadgudub uu ka jiro waddankeenna, meelo ka mida lagu soo xadgudbay. Dowlad goboleedkan iyo bulshadaanna xadgudubkaas iyo dhibaatadaas xataa qayb ka mida ay soo gaartay, si gaar u soo gaartay. Waxaan leenahay doorkiinnii iyo mowqifkiinna Aad taariikhda u lahaydeen waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihi. Dadkan deegaanadan dega ama gobolkan dega ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari weligood waxay u taagnaayeen xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo Daraawiishtii, welina waa u taagan yihiin. Waxaan leenahay meeshiinaas ka sii wada. Anigu weliba, madaxweyne, waxaan leeyahay Laascaanood hay-adaha dowladda federaalka ah xarumo iyo qaybo ay ku shaqeeyaan laga siiyo. Taariikh aan dadku wada dadka galay ama ku leexday waxa aan sax ahayn aysan mahadin doonin unbaa dhacaysa moogiye. Soomaaliya kala go'i mayso, isku day badanna waa soo martay. Marka walaalihii ama ciddii ay ku jirta maankeedana si naxariis leh walaalnimo lahan ugu baaqaynaa inaysan ku sii hungoobin waddadaas. Oo waxaan leenahay Soomaaliya mid bay ahaanaysaa insha Allah, xadgudubkuna ma shaqay doono iyo sida ay u dhacayso dhibaatada hadda la wadaa. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka mar kale reer Waqooyi Bari, taariikhdii aad ku suntanaydeen halkaa ka sii wada. Intaas kadib, maamulka aad dhisateen oo dadaalkiisa iyo dhismihiisa ladinkala qayb galay, tacab badan baa soo geliseen, waa u soo dhabar adeegteen. Sidaad ugu soo dhabar adeegteen, ugu dhabar adayga taabagelinta maamulka ugu oo siduu u taabagalo lugihiisa ugu istaago, ugu dulqaata wax kasta oo idinku keeni kara in dib u dhac u yimaadana aada uga foojignaada. Annagu reer Waqooyi Bari meelo badan baan iska leenahayoo dhinaca farafudaydka iyo wax rogidda waa isaga dhownahaye. Yaan laga daba shaqaynin saaxiibkay iyo maamulka iyo dowladda, yaan laga daba shaqayne, geesaha ka istaaga oo yaysan dhicin sidii Faarax Macalin sheegay, yaan mararka qaar ha ismarinine. Maamulka wakti ha la siiyo uu ku sameeyo horumar amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed oo ugu adeega bulshadiisa. Wakhtigaas ha la garab galo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, meelo dareen badan baan wadaagnaa reer Waqooyi Bari. Waxaanan rabaa halka inaan ka caddeeyo inaan si dhow wada shaqaynayno maamulka iyo dowladda iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Runtii waxaan leenahay isku xiraan bulsho iyo mid maamulba. Ilaahay idankii Soomaalida dhanna maamulka Waqooyi Bari wuxuu u yahay maamul ugu fadhiya macno iyo miisaan gaara. Waa halka aan maanta ka dhowrayno oo aan ugu taagannahay inuu noqdo uuna yahay weligiina ahaa meeshii aynan gorgortanka marna ka gelin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed waxa weeyaan Soomaalidu meel ay joogtaba maamulkaana il gaara in lagu eego ayuu ka mudan yahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii qaranku maanta joogaan, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihii, waa ku dadaasheen, garab baad siiseen, si weyn baad runtii maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliba ugu dadaasheen, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan leenahay sidii haddana siday ku dhaqaaqi lahaayeen, hore ugu socon lahaayeen, u garab istaaga. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah, saaxiibada Soomaaliya, waxaan leenahay maamulkan si gaar ah isagana waxaan ugu baaqaynaa in isha loogu hayo oo si gaar ah ay runtii dadaal loogu bixiyo, taasna ugu baaqaynaa. Guul, horumar iyo wadajir ayaan isu dardaarmaynaa. Reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba guulaysta.
Hankiinnu meeshii uu joogay, Soomaaliduna idinku majeeratay, hoos ha uga soo deginina, Soomaalinimo jooga, halkaasna ka wada hawsha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Mar kale waxaan leeyahay baraare iyo barwaaqo aan marar kale isugu nimaadna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa hagaag, muuqaalkaasi daawateen oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kelmaddaasi muhiimka ka jeediyey magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, isagoo ka hadla qodobo waaweyn. Hogaamiyaha la caleemo saarayo Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye oo martida loo yahay, hogaamiyana Waqooyi Bari, ayaa isagana la siiyey khudbadda. Wuxuu ka hadla taariikh dheer, halka laga soo bilaabo Waqooyi Bari, Qaatumo, dagaalkii la galay iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay dadka reer Sool la kulmeen. Khudbadan ayuu ka jeeday caleemasaarkiisa.
In Laascaanood la soo gaadhaa reer Waqooyi Bari oo maanta halkan shirkan la isugu yimaado oo madaxdii qaranka oo dhamm ay isugu timaaddo, reer Waqooyi Bari waxay uga dhigan tahay xorriyad mar kale ka hirgashay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Reer Awdal iyo bulshada Soomaliyeed o dhan waxaan ugu baaqayaa: midnima ayna deeqda, qarannima ayna deeqda, Soomaalinima ayna deeqda. Waxay ku soo beegmaysaa xilli laysu soo bahaystay dadkan iyo dalkan dhibaatayntiisa. Waxay ku soo beegmaysaa xilli cadowgii Soomaaliyeed iyo xabiibkii Soomaaliyeed kala baxeen. Waxay ku soo beegmaysaa xilli bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdooduba ay diyaar u yihiin oo ku filan yihiin in dalakan mar kale la difaaco haddii ilaa yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan ugu dambayntii hadalkayga ku soo koobaya: xaflado fara badan iyo caleemasaar fara badan oo Soomaaliyeed baa la qabtay. Xafladdan iyo caleemasaarkan waxaan u hibeynaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa in la ilaaliyo. Waxaan u hibeynaynaa kumanaankii Soomaaliyeed ee hadafkan in la xaqiijiyo u godgalay. Waxaan u hibeynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee laga hortaagan yahay oo aannu leenahay shalay waana laka hortaagnaa, maantoo laydinka hortaagan yahayna berri baa xigta oo aad midnimada iyo Soomaalida gaari doontaan. Reer Awdal iyo bulshada Soomaaliyed o dhan waxaan ugu baaqayaa: midnima ayna deeqda, qarannima ayna deeqda, Soomaalinima ayna deeqda. Ma jirto cid xaq u leh inay ishortaagto soomaalinimada qof Soomaaliyeed. Ma jirto cid xaq u leh inay ka hor tagto wadajirka dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Haddii shalay awowayaashayo ay u badheereen ummaddan Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeeda in la ilaaliyo, reer Waqooyiga Bariga maanta nool oo ay garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed oo isku duuban waxay diyaar u yihiin in markaa la ilaaliyo in dalakan iyo dadakan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala makansiiyey aan gacmahooda laga saarin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka mahad celinayaa safarka qiimaha leh ee adag ee aad u soo gasheen inaad soo gaadhaan Laascaanood. In kale oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay xaqiijiyeenna waa idiin sheegaya. Madaxweynuhu waxa uu u howlgalay in ciidamadeennu si ay u gutaan waajibaadkooda difaaca dalka ah ay helaan wax ku filan qalab iyo agab militari oo ay dalkooda ku difaacdaan. Maanta waxaad og tihiin in ciidamadeennii qalabka siday ay ku hubaysan yihiin diyaaradihii dagaalka ee iswadi jiray kuwii ugu dambeeyey, guulo waaweyna laga gaadhay. Waxaynu ognahay in haddeer lagu guda jiro dhismihii ciidamadii badda, waxaana waxaa suuro geliyey dadaalkii madaxweynuhu ka galay In la qaado cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarayd. Qodob aad u weyn lagu guulaystay buu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu howlgalay deymihii iska soconayey ee Soomaaliya dhexda ka jebiyey iyo dulsaarkii ku soconayey in la joojiyo lana cafiyo. Tallaabo muhiim ah oo madaxweynuhu ku guulaystay bay ahayd. Si Soomaalida ganacsigeeda iyo aqoon kororsigeeda iyo horumarkeedu uu u tanaado, madaxweynuhu wuxuu dadaal fara badan geliyey in Soomaaliya ay ku biirto ururkan bulshada gobollada Bariga Afrika. Xubin buuxdaynu ka nahay. Waa guul hor leh oo madaxweynuhu uu gaadhay. Waxaan ku gebagabaynayaa, Faarax baa wuxuu yidhi Soomaalida waxaa isku diray dhaqaale xumo. Waa laga baxay haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowaan waxaan arki doonnaa saaxiibkii Qoorqooroo Cigaal xidhan oo inta shidaal loo qoday Cigaal inoo soo xidhay, waddamadii Khaliijka ee OPEC ku biiray iyo barwaaqadii Soomaaliya dhan gaadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaasi waxaa weeye runtii tallaabo suuro gelinaysa in Soomaaliya dowlad dhiskeeda wax kasta oo ay u baahan tahay aynu inagu gacmaheenna ku qabsanno, isku fillaanna haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo cid aan marti u ahayn. Dadaallada iyo achievement-yada isdaba joogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee guusha ku soo wada dhammaaday, Soomaalidu kama warqabto, isumana sheegto, mana dhiirigelisaay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wanaag idiin sameeyey u abaalguda, oo haddaydan wax kala garanayn u duceeye. Soo ma ahayn? Madaxweynuhu dadaalka uu qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed geliyey waa uga abaalgudaynaa, waa uga ducaynaynaa. Waxaanu u caddaynaynaa oo hortiisa ka sheegaynaa inaannu ku garab taagannahay difaaca iyo adkaynta iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaannu ku garab taagannahay madaxweynaha kuna bogaadinaynaa tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee uu sida isdaba joogga ah uga shaqaynayay. Federaaleynta waddanku qodob dastuuriya bay ahayd. Jamhuuriyaddan saddexaad intii la dhisay la yegleelay, waxaa lagu heshiiyey in la dhiso nidaam federaal ah oo isu keena qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Marka laga yimaado dowlad goboleedka Puntland, inta kale oo dhan waxay dhismeen, hirgaleen, looga howlgalay labadii xilli ee Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka hoggaaminayay. Waxaa u dambeeyey kan maanta aynu xafladdiisii iyo gardaadintiisii iyo caleemasaarkiisii u wada fadhino ee Waqooyi Bari. Waxaa kaloo gudub socday in Soomaaliya dowlad dhiskeeda laga gudbiyo marxaladdii hore ee loo yaqaanay wax dadban. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday oo uu gaadhay in wax toosan la aado, doorasho dadban in laga tago, doorasho toosoo qof iyo coda la aado. Ma la samayn karayaa iyo laguma dhaco? Warkaasu waa dhintay waana hadhay. Wuxuu ku hadhay doorashadii aad arkayseen ee golayaasha degaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir ee laysugu soo baxay.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa hogaamiyaha caasimadda Waqooyi Bari ama Madaxweyne Firdhiye oo kelmada markaasi muhiima ka jeediya Laascaanood. Caasimadda Waqooyi Bari weli waxaa ka socda kulamo gaargaara, iyadoo lasoo markaasi xiray munaasabadda caleemasaarka. Khudbaddii ugu dambeysay ayuu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha iyo midda ra-iisul wasaaraha labadaba warbixin gaara ayaan ka samayn doonaa. Inala jooga jaalayaal.